Dad badan baa ku celcelinaya mucaarid ma jiro, dadkii wada muxaafid bay noqdeen. Waxa waxba kama jiraan. Mucaaridnimadii aad taqaaneen cayda iyo aflagaadada iyo lafjabka ahayd dee tiyoo kale ma samaynayno. Waxaanu doonayna duruus cusub idiin dhisno, idiin dhigno, oonu idin barno in dowladda lala shaqeeyo lana toosiyo. Mucaaridnimadu waa taa, in qaranka layska dumiye maa. Dad dowladnimada wax ka garanayaanu nahay, dowladnimada fahansan, dowladnimaanayna wada deeqda dhammaanta. Waxaan arkayay dadka badankooda le xusbiyadii mucaaridku ma jiraan. Horta xusbiye mucaarid awalba may jirin, midna malooli buu ahaa, midna dee wadiga arkoo guddoomiyaha kumeelgaadhka ahay afar casuumadood buu sameeyey, afartaba waa afar Maxamed Abakora. Habar jecladiiba xataa la sii kala degay. Iska daa cid kalenu soo dhoweeyey, iska daa dadkii xusbiga ku wada jiray inuu casuumeye wuu cadaalad sameeyey. Haddaba lacagta xusbiga waxa lagu casuumeeyey ayuu habar jecladii la sii kala degu Maxamed Abakor. Kow kii Maraykanka ka yimid ee qislad hayaa wax ku magacawnaa baa ka ahaa. Dee daraado ugu dambaysan wadiga arkay inuu lahaa ninkani waa ninkii madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro soo helay. Horta halkaana madaxweynaha qaranka xaal anaa ka bixinaya, anagoo afka Kulmiye ku hadlaya. Madaxweyne malaad lumin, balaayana kugumay dhicin, lagumana soo helin. Arrintaa Maxamed Kahayn kaaga timid alaa xaalkaas siinaya. Aad baan idiin wada saami kasoo joogtaan. Guddoomiyaha kumeelgaadhkaana cisho dhow bisha 10aadba waa insha Allah guddoomiye saxaa la dooranayaa. Xusbigu dib baa dhiig loogu shubaya, wuu dhaqaaqayaa. Hawarwarina aad baan idiin wada saami kasoo joogtaan dhammaantiina.